Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah boqolaal ku dhintay dhulgariir iyo sunaami ku dhiftay bartamaha dalka Indonesia, Maraykanka oo xiraya qunsuliyadda uu ku lahaa magaalada Basra ee Ciraaq sababo la xiriira khatar uga imaaneysa maleeshiya taageersan dowladda Iiraan, haweenka Puntland oo dadaal ugu jira sidii ay qoondadooda uga heli lahaayeen kuraasta baarlamaanka iyo xukuumadda soo socota ee Puntland. Ciyaarihii iyo qodobo kalena waan idin haynaa. Aan ku bilownay dalka Indonesia, ku dhowaad 400 oo ruux ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, halka in ka badan 500 oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib dhulgariir iyo sunaami ku dhiftay bartamaha dalkaasi. Dhulgariirkan oo cabirkiisu ahaa 7.5 iyo sunaamida ayaa ka dhacay labada magaalo ee Palu iyo Donggala ee gobolkaasi. Dhulgariirkan oo cabirkiisu uu ahaa 7.5 iyo sunaamida ayaa ka dhacay labada magaalo ee Palu iyo Donggala ee gobolka Sulawesi. Saraakiishu waxay sheegeen in boqolaal ruux ay xeebta Palu maharajaan kaga qaybgalayeen markii uu dhulgariirkii iyo sunaamiduba ay ku dhifanaysay, iyadoo halkaasina ay dad badan ay ku dhinteen. Afhayeen ayaa sheegay in sunaami oo 400 oo kilomitir saacaddii ku socota ay burburisay dhismayaal iyo kaabayaal. Waxa uu intaasi ku daray in kumanaan guryo, isbitaallo, xarumo ganacsi iyo hoteelo ay burbureen. Madaxa xaaladda degdega ah ee Indonesia ayaa sheegay in goobo kala duwan laga helay meydadka dad dhulgariirka ku geeriyooday, sababtana waxa uu ku sheegay in hirarka sunaamida ay xaaqeen burburka guryaha iyo dadkii ku jirayba. Waxa uu intaasi raaciyey in weli ay ku guda jiraan xog ururin. Korontadii iyo isgaarsiinta ayaa laga jaray aagga ay musiibadu ka dhacday, taasoo wiiqday howlaha gurmadka. Wakaaladda wararka ee AP ayaa ku warantay in buundo weyn oo dul marta webi xeebta ku yaala ay gebi ahaanba burburtay. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in si kumeel gaar ah loo xirayo qunsuliyadda uu Mareykanka ku leeyahay magaalada Basra ee dalka Ciraaq sababo la xiriira khatar ka imaaneysa maleeshiya Shiico ah oo xiriir la leh dalka Iiraan oo ku sugan gudaha dalka Ciraaq. Pompeo ayaa sheegay in dib u dejin lagu sameynayo diblomaasiyiinta Mareykanka ee ka howlgala qunsuliyaddaasi. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay inay jirto khatar sii xoogeysanaysa oo ka imaaneysa guutada Qudus ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo maleeshiyaad kale oo Ciraaqiyiin ah oo ku sugan Ciraaq, kuwaas oo ay suurtagal tahay inay waxyeelo u geystaan diblomaasiyiinta Mareykanka ee ka shaqeeya Ciraaq. Diblomaasiyiintani ayay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka sheegtay in loo rari doono xarumo ku yaala isla gudaha dalka Ciraaq. Mike Pompeo waxa uu uga digay Iiraan weerar walba oo ka dhan ah diblomaasiyiinta Mareykanka ee ka howlgala Bariga Dhexe. Khubaro iyo mudanayaal ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin xukuumadda cusub ee ay yeelan doonto Ciraaq kadib doorashadii baarlamaaniga ee dalkaasi ka dhacday bishii May oo ay ku guuleysteen siyaasiyiin Shiico ah oo xiriir dhow la leh Iiraan. Ka sukow xiriirka ay siyaasiyiintani la leeyihiin Iiraan, ayay khubaradu sheegayaan in ay awood u heli doonaan adeegsiga hubka iyo qalabka militari ee uu Mareykanka siiyo dowladda Ciraaq. Xaakim ka shaqeeya maxkamad federaali ah oo ku taala magaaladan Washington DC ayaa ogolaaday dacwad ka dhan ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, taas oo ay ka gudbiyeen ku dhowaad 200 oo mudane oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Sharci dejiyayaasha ayaa madaxweynaha Mareykanka ku eedeeyey in uu ku xadgudbay xeerka kasbashada gaarka ah ee dastuurka Mareykanka oo sheegaya in mas-uuliyiinta federaalku aanay faa'iido ka kasban karin, hadiyadna ka guddoomi karin xukuumado shisheeye iyaga oo aanan Koongareeska ogolaasho ka haysan. Trump ayaa ganacsi ku leh daafaha dunida, waxaana ka mid ah hotel uu ku leeyahay magaaladan Washington, kaas oo inta badan ay degaan madaxda shisheeye ee Aqalka Cad booqashada rasmiga ah ugu imaanaya. Madaxweynaha ayaa weli ku dhegan lahaanshaha ganacsigiisa, hase yeeshee waxa uu socodsiinta maamul maalmeedkooda uu gacanta uu u geliyey ilmihiisa. Dadka isaga dhaliila ayaa sheegaya in tallaabadaasi aanay damaanad qaad ku filan ahayn. Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa sheegtay in xukuumaddu ay sii wadi doonto in madaxweynaha ay ku difaacdo maxkamadaha. Haweenka ku nool Puntland ayaa waxa ay isku dayayaan inay helaan Qoondooyinka ay ku leeyihiin baarlamaanka iyo xukuumadda xilli ay soo dhowdahay doorashooyinka ka dhici doona Puntland bilowga sanadka soo aadan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Garowe kasoo diray wariyaheena Nuux Muuse Birjeeb.
Dumarka ayaa Garowe ku yeelanaya wadatashiyo ay ku muujinayaan sidii ay u heli lahaayeen xubnaha baarlamanka iyo xukuumadda soo socota u matalayo, iyagoona dhiirogelinaya in haweenka daneynaya ka mid noqoshada siyaasadda ay bilaabaan ulowlamidda baarlamanka.
Rajadeenu way sarreysaa. Waxaan u ordeyno waxaa weeyaan 30% qoondada ay aan ka lahayn xukuumadda aan dhisi doono, hadduu Ilaah yiraahdo, ay Puntland yeelan doonto. Haddii ay noqoto dhinaca baarlamaanka, hadday noqoto, waxaan rajaynaya, hadduu Ilaah yiraahdo, aan wada rajaynayna annaga oo ah, muxuu ahaan lahaa, dumarkii Puntland inaan yeelan doono qoondada sida ugu macquulsan. Dadaalo waan wadnaa oo adba waa maqlaysa maanta hadaladii meesha laga soo jeedinayo, dadaaladii ay wadaan dumarka hadday ahaan lahayd iyo xukuumaddii na garab taagan. Aad arkaysa wasiiradii aan ku lahayn qaybta dumarka oo noo matalayay inayna hor joogeen, waqti badanna la qaadanayeen.
Haweenka Puntland ayaa aada uga walaacsan in xilli kasta oo la galayo xulashada baarlamanka ay waayaan kuraastii baarlamanka ay horey ugu lahaayeen, in tiradoodii hore loo kordhiya badaaye, sida ay VOA u sheegtay Anise Cabdiqafaar Maxamuud oo ka mid ah u dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha haweenka.
Waxaan doonayna, Nuux Muuse, waxaa weeyaan in ka badan inaan helno, sababtoo ah markii ugu horreysay ee baarlamaan Puntland la aasaasay waxaan ku lahayn shan kursi. Shantii kursi sida usii socotay waa laba ka taagan. Hase ahaatee waxaan doonaynaa shantii in ka badan inaan helno, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii aan haddaan awoodi weyn in 30kii aan heli weyn, waxaan isku taxluujinaynaa sagaalka gobol inay sagaal dumara ay kasoo baxaan, ay representative ka noqdaan, ayna soo galaan baarlamaanka soo galaan. Halkaan uga harimayno, hadduu Ilaah yiraahdo. Annagoo ka chapter ahaan waxaan qorshayaasheen noogu jira inay noqoto markii ay xukuumadda ay la dhisanto, hadduu Ilaah yiraahdo, still in aan raadino baarlamaanka keliya aysan ahayn, inaan raadino golaha xukuumadda lasoo dhisi doono, hadday noqon lahayd agaasimayaasha, hadday noqon lahayd another coordinationada ay yeelan doonto dowladdaasi, iyo qaab kasta ay u heli karaan dumarku xaqooda u heli karaan.
Haweenkan muujinaya sidii ay u heli lahaayeen qoondadooda ayaa isugu jira dumarka xilligan siyaasadda u matalaya, kuwa ka shaqeeya hay-adaha caalamiga iyo kuwa u dooda xuquuqda haweenka.
Kulankan waxaan ugu talagalnay in lagu taageero gabdhaha musharaxiinta ay doonaya inay baarlamaanka soo galaan iyo gabdhaha hanka siyaasadda leh ee doonaya 2019-ka inay ka mid noqdaan xukuumadda sanadkaasi la dhisi doono. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay, sidaad arkayseen, waxaa kasoo qaybgalay senior women activism oo ahaa dadkii Puntland aas-aaskeedii wax ku lahaa, fikradda ku lahaa, wax ka qayb qaatay inay Puntland maanta 20 jirsato, dadkii gogosha u xaaray in Puntland la helo. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhammaan ururada u dhaqdhaqaaqa haddii ahaan lahayd arrimaha dumarka. Waxaa kaloo ka mid ah dadka kasoo qayb galay dad doonaya han siyaasadeed leh oo doonaya baarlamaan hadday noqoto ilaa ay wasiiro.
Qoondada haweenka Puntland loogu talagalay ayaa ah tan keliya ee aan sidii la rabay uga hirgelin golayaasha dowladda Puntland. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyib Erdogan ayaa waxa uu maanta magaalada Cologne ee dalka Jarmalka ka furay mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn qaaradda Yurub. Furitaanka masaajidkan ayaa ka dambeeyey markii uu madaxweynaha Turkiga Erdogan uu ku tagay dalka Jarmalka booqasho muran badan ka dhex dhalisay gudaha Jarmalka, kadib markii ay soo baxeen kumanaan ruux oo mudaaharaadayaal ah oo qaarna ay kasoo horjeedaan Erdogan, qaarna ay taageersan yihiin. Ciidamo fara badan oo boolis ah ayaa la dhigay magaalada Cologne si ay u ilaaliyaan amniga. Wadahadallo ay Jimcihii shalay wada yeesheen madaxweyne Erdogan iyo Chancellerka Jarmalka Angela Merkel ayay labada hogaamiye muujiyeen in ay yara isaga soo dhawaadeen mowqifyadii adadkaa ee dhinaca siyaasadda. Hase yeeshee, hogaamiyaha Jarmalka ayaa carabka ku adkeysay in ay weli jiraan kala duwanaansho qoto dheer oo ku salaysan dhinacyada xuquuqda madaniga iyo arrimo kale. Ku dhawaad 10,000 oo mudaaharaadayaal kasoo horjeeda Erdogan ayaa isugu soo baxay wadooyinka Cologne. Dadkan ayaa ku eedeeyey madaxweyne Erdogan in uu caburiyey saxaafadda, gabadfallo dhinaca xuquuqda aadanaha ah Iyo gacanta adag ee ay dowladda kula dhaqanto Kurdiyiinta laga tirada badan yahay ee Turkiga. Kumanaan kale oo taageersan madaxweynaha Turkiga ayaa iyana isugu soo baxay banaanka masaajidka weyn ee magaalada Cologne ka hor inta uusan maanta madaxweyne Erdogan si rasmi ah xarigga uga jarin masaajidka cusub. In ka badan 25,000 oo ruux ayaa la sheegay inay ka qayb galeen xafladda furitaanka masaajidka Cologne oo ka mid noqday masaajidada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa inoo haya wariyaheena magaalada Minneapolis, Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Jose Mourinho, ayaa culayskii saarnaa sii laba jibaarmay kadib markii guuldarro xanuun badan uu kala kulmay goor dhoweyd magaalada London, garoonka London Stadium ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Ciyaar adag oo labada kooxood ee West Ham iyo Man U ku dhex maray gegidaasi ayaa Manchester United loogu awood sheegtay 3 gool iyo 1. Waxaa dad badan oo ciyaaraha ka faallooda ay dhaliilsanaayeen qaabka iyo shaxda uu macalin Mourinho garoonka ku soo galay, laakiinse waxaa macalinkaasi haatan soo food saaraya culays daran oo kaga imaanaya bahda warbaahinta iyo weliba taageerayaasha kooxda Manchester United, iyadoo la leeyahay macalinku markuu 3 sano meel joogo ma sii nagaado. Waxaana haatan la hadal hayaa in Jose Mourinho ay suuragal noqon karto inaanu bisha Disembarba gaarin oo kooxda Manchester United shaqada uu ka hayo uu halkaasi ku waayo. Si kastoo tahaba, kooxda Man U ayaa haatan guuldarooyinka soo gaarayahay ay isdabajoog noqonayaan. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee wadankaasi Spain ka ciyaartay Valencia, oo toddobaadkan soo socda bartamihiisa ay Man U ku kulmi doonaan koobka Champions League, ayaa ciyaar adag oo Real Sociedad ee goor hore oo maanta ahayd la ciyaartay waxay kaga badisay 1 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Gremio ayaana goolka guusha u seexay kooxda kubadda cagta ee Valencia. Ugu dambeyntiina, wadanka Talyaaniga, labada kooxood ee sida gaarka u xafiltama islamarkaana ka wada dhisan magaalada Rome ee caasimada wadanka Talyaaniga ayaa gegida Olympic Stadium ku kulmay. Ciyaartan ayaa waxaa kooxda kubadda cagta ee Lazio iyadu maalmahan guuleysanaysay taaka loo dhigay, waxaana lagu dharbaaxay 3 gool iyo 1 oo kooxda kubadda cagta ee Roma ay ku badisay. Ciyaaryahanada Pellegrini, Kolarov iyo Fazio ayaa goolasha u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Roma, halka ciyaaryahan Ciro Immobile uu halka gool ee kooxda kubadda cagta ee Lazio la timid u suurageliyey. Sidaasina saddex dhibcood ayay ku qaadatay kooxda kubadda cagta ee AS Roma. Xubinta ciyaaruhu, daawadayaal, waa nageyntaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sidaa iyo nabadgelyo.
Intaana daawadayaal waxaa inoogaga dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.